Soo dhawaada daawadayaal, labadii nin ee walaalaha ahaa waktigii ay kulmeen iyo waktigii ay kala tageen. Waayahay, waxaa jiri jiray laba nin oo walaala. Horta YouTube-ka subscribe dhe, ilmaadareyaalow, meelba gaari waayo. YouTube-ka subscribe dhe, share garee, haddaad Facebook iga daawanayso follow dhe. Soo dhawow. Markaasa sheekada kaaga sheekeynaya. Waxa sheekada ka horeysa horta marka hore colaadaha jira Soomaalida dhexdeeda ayaan idinka warramayaa, gaar ahaan kuwa iminka Daarood iyo Isaaqa udhexeeya. Daarood iyo Isaaq waxaan maqlayay iminka shaqaalayo fara badan oo dalbanaya xuquuqihii ay lahaayeen ee gobolka Sool waraaqa soo qoray. Waa soo dhaweynaya wixii shaqo raba iyo wixii loo qabanayay bulshada in looga shaqeeyo bulshada reer Laascaanood iyo reer Buuhoodle iyo dhammaanba. Waxa weeye ninba dan buu leeyahay. Dadkani waa Somaliland ha ahaadee, muxuu ku yahay dowladda Somaliland? Waxaan aaminsanahay anigoo Isaaqa ninkayga dhintay inuu kaga qiimo roon yahay, hadda waa kayga dhimanaya, inuu uga qiimo roon yahay ka hartigaa ee soo gala ama issoo dhiiba ama shaqada dalbada. Taas waa xaqiiqa, waa isla garanana. Muxuu ugaga qiimo roon yahay? Waxaa la doonayaa maaha dad ee waa dal. Dalkana wax kasta oo lagu hantii karo iyo meel kasta oo la gaari karo, furayaashiisa loo heli karo, waa la furaya. Xaggaana rag danle baa jooga, xaggana rag danle. Marka waxaan u sheegayaa bulshada reer Sool iyo Buuhoodle, horta haddii Xamar aa la tagtaan, Sool waa garanaysaan, waxaa laydin odhanaya degmadii ugu weyneed meeday ee Caynaba la odhan jiray. Wax Sool layahay markaa inaanay jirin halkaasaad ka garanaysa. Reer Buuhoodlena mid baan u sheegayaa. Buuhoodle dastuurka Soomaaliya waxaa ugu taalla inay Burco ka tirsan tahay, dastuurka Somalilandna inay Burco ka tirsan tahay. Cirka haddii la geeyana waxa weeye meesha xukuntaa waa Burco. Taa iyada liqa ka dagaalka wadan haddaba usoo noqonaya iyo labadaa nina walaalaha iyo sheekadoodii. Labada nina walaalaha ay waqti waqtiyada ka mid ah ayay iyagoo Soomaalida dhexdeeda ku nool baa dagaaladii sokeeyuhu dhaceen. Dagaaladii sokeeyaa markay dhaceen, mid waliba wuxuu lahaa lix inan iyo lix inan iyo adigu dee hablana waa jireen. Labadii nin ee walaala ahaa ee guriga ku wada jiray way tashadeen. Wuxuu yidhi, waran waan qaxayaa buu yidhi, waan qaxayaayo carruurtayda iyo reerkayga waa badbaadsanaya. Kii kalena wuxuu yidhi, maanigaa maanta halkaa ka qaxa dalkayga, maanaa ka qaxa oo cadowga taga, anigu waan dagaalamaya. Waayey lixdii inan iyo isagiiba way ishubeeyeenoo dagaal meel walba oo ka galeen. Ninkii kale wuu qaxo, reerkiisii waddamada deriskaa buu geeyey sida la sheegay, ama Nairobi ha ahaatee ama Etoobiya ha ahaatee. Waayahay, muddo kabacdi, 18 sano kabacdi baa la isu soo noqday. Ninkii dagaalamay isagiiyo inamadiisii waxna waa dhinteen, waxna dhaawac bay noqdeen, waxna waa waashay sababo la xidhiidha dagaalka. Ninkii kalena inamadiisii waxna caaqilay noqdeen, waxna tijaar bay noqdeen, waxna brofesoray noqdeen, isaguna wuxuu noqday xaaji. Haddaba farqiga u dhexeeya maxay yahay? Dagaalka Soomaalida ciribtiisu waa kaa. Haddaad dagaalanto, yaad u dagaalantay? Soo maaha bulshada kaa dambaysa. Waad dagaalantay, dagaalantay, waad ku dhimatay, waad ku dhaawactay, waashay. Annaga imika kuwii SNM ku dagaalamay way wada waalan yihiin, cid taqaanaana ma jirto. Ninkana SNM buu ahaan jiray baa layaa, meelahaas lagu dhaafa. Muxuu ka dhaxlay waaye haddaan wax meeqaam iyo cid xasuusanaysaa jirin? Qof waliba naftiisa ayaa if iyo aakhira wax laga weydiinaya, naf kale cidiba wax kama weydiisaba haddaanu ahayn qof mas-uuliyad loo dhiibtay. Waayahay, marka la xisaabtamana dagaalka wixii dhimatay iyo wixii dhaawacmay cidiba ma soo hadal qaaday, ee inta markaa dibadaha ku maqnaan jirtay ee qurbayaasha joogi jirtay ayaa ka talisa. Annaga maanta ragga noo taliya iyo ragga maxaan sheegayay hadda xilalka lagu tirinaya diin maadeerayaalow lama odhan karo waa ragga calanka usoo halgamay ama dhiigga u daadiyey ama gowri. Dagaal Soomaaliyeedna wuxuu ku dhammaadaa uun in aan markaa jooginunbaa ka talisa. Inta wax ku fashaana waa intaasu. Kan dhaawacmayna cidisaa uma eegto, kan waashayna cidisaa uma eegto, kii hantidiisu ku burburtay ee maryaha ula baxay ayaad arkaysaa meeqaamka ugu hooseeya iyo miskiinnimada ugu hooseysa ku nool nolol aanad adigu malaysan karayn. Markaa dagaalkan soconayaana kuwaasunbuu la mid yahay. Ee anugu waxaan leeyahay dan ha laysugu yimaado, gaar ahaan dadka deegaanka reer guuraaga ee aan siyaasiyiinta ahayn waa inay danahooda iyo masiirkooda ka tashadaan. Waayo dagaalka hal qof baa ridi kara, laakiin sida loo xaliya wuu adag yahay. Iyadoo la tashanayo geedkaa la fadhiyo, haddii iminkaan Xabad qura ka dul rido, waa lagu kala yaacayaa. Mar kale YouTube ka subscribe dheh haddii aad ila joogto. Sheekooyinka noocan taxanooyinkaana mar walba waad iga helaysaa. Soo dhawow baan ku leeyahay. Waan idin salaamayaa. Bal waxaa nagu soo biirinaysaana commentiga kusoo qora.